Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waaalihi wa asxaabihi waman waalaah. Ama bacdu, ayuha alaxiba, walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxa aan ku faraxsanahay marka aan insha Allahu tacaala ka hadlayno dalkeenna iyo dadkeenna, wax wadan walba wuxuu leeyahay wax u ah tilmaam. Soomaaliya calanka buluugga ah ee cirka u eeg ee xidigta cadi dhex taallo ayaa u ah wax lagu garto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Jamhuuriyadda Jabuuti calankeegaas iyaduna maaragtay samada u eeg ee dhulka u eeg ee cadanka halka dambena dhex taallo xidigta dhiigga casa baa u ah wax lagu garto wadankan. Waxa aad kaga duwan tahay waa identitygaaga weyaan, waa ahaantaada weeyaan. Marka ismacnihi haddii lagu idhaahdo calanku waa maro, laakiin maradu waxay symbole u tahay taariikh bay symbole u tahay. Heesta ama nashiidadda ku dhex jirta calankana waxay matalaysaa taariikhdii ummaddan ay lahayd. Marka halgankan wuxuu ku xasuusinayaa Sheekh Bashiir oo kasoo dagaalamay Soomaaliya, wuxuu ku xasuusinayaa Maxamed Cabdillah oo sayidkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, wuxuu ku xasuusinayaa Xaawo Taako, wuxuu ku xasuusinayaa dadkii soo galay halgankii mideynta, wuxuu ku xasuusinayaa Jabuuti markaad joogtid marxuumkii Xarbi, Ilaahay u naxariisto, ee dhoofay ee soo noqon ee calanka u dhoofay ee u halgamayey. Wuxuu ku xasuusinayaa marxuumkii Axmed Diini, Ilaahay u naxariisto, ee calanka usoo halgamay. Wuxuu ku xasuusinayaa maaragtay Xasan Guuleed, wuxuu ku xasuusinayaa Aadan Roble, wuxuu ku xasuusinayaa, maxaan ku dhahdaa, ninkii gobonimo doonka ahaa, gabdhihiisi iyo faamiligiisuna ay qaarkood Canada joogaan, ee sameeyey, maxaan ku dhahdaa, in symbolka Jabuuti lagu garto. Wuxuu ku xasuusinayaa maaragtay rag aada u fara badan oo taariikhda soo maray iyo haween aada u fara badan oo taariikhdiina soo galay. Histoirekuu ku xasuusinayaa. Marka wax caadiya maaha. Dad fara badan baa ku mashquulaya heestu ma xalaal baa, ma xaaraan baa heestan qaranka iyo isweydiinayaan. Qaar fara badanoo wadaado waxaan arkaa marka meelaha laga salaamaya calanka aan u sara kicin calanka walma maraan u sara kacnaa. Yani dadka waxaa laga bedelay, waxaa lagu sameeyey maan maydh iyo maskax maydh baa lagu sameeyey. Marka ma jirto wadan carab oo laisku weydiiyey calanka baan u sara kacnaa mise ma sara kacno. Soomaalida baan ku dhex arkay madhab Sacuudigu mar fidinayey ayaa inagu dhex fiday. Markaas baa dadka laga dhaadhiciyey calanku waa sanam, looma sara kici karayo. Calanku sanam maaha, calanku waa raayo, waa ramzi, wuxuu symbole u yahay dalkaaga iyo dadkaaga iyuu symbole u yahay, waxaweyaan uu matelayaa. Marka aad Jimciyadda Quruumaha tagtid, 228 État, 228 wadan ayaa jira adduunka. 220-ka wadan nin walba wuxuu leeyahay calan ka duwan calanka kaleeto. Macnaha wadan walba waxaa matala maraa matasha, maradaa waxaa ku dhex jira taariikh, taariikhda waxaa ku dhex jirta halgan, halganka waxaa ku dhex jira rag iyo haween, rag iyo haweenka waxaa ku dhex jira wixii kiciyey ee motiveeyey ee yidhi kaca ayaa ku dhex jira. Waa halgan ilaa maanta socda, waa halgan Soomaaliya ka socda, waa halgan Jabuuti ka socda, waa halgan Etoobiya ka socda, waa halgan ummaddu weli halgankii way ku jirtaa, isma taagin. Maanta waxaan ka warrami doonaa caalamku halku u socdaa ayaan wax badan ka sheegi doonaa hadduu Ilaah idhaahdo. Waxaan jecelahay walaalayaal, waxaan ka hadli doonaa dhowr arrimood oo maaragtay ma sii sheegaysa awel maanta mar walba arrintaan galayno iyada la socon doontiin insha Allahu tacala. Marka ugu horeysa waxaan jecelahay siyaasad baan ka hadlaynaa. Dad fara badan su'aal bay isweydiiyaan: siyaasadda maxaa loo tarkiisiyaa? Waxa kaleeto dhan ee adduunka jira, dhaqaalaha, bulshada, baayac mushtarka, waa arrimo privé oo gaara weeyaan. Xataa diintu qofku isaga yaa Ilaahay jannada ugu galaya, cadaabtana ugu galaya. Laakiin waxaa dadkoo dhan taabta waxa weeyaan waa siyaasadda weeyaan. Arrinta koowaad. Arrinta labaad, siyaasaddu scientific ma cilmiyan waxay gashaa wax walbaba. Siyaasaddu dhaqaalahay gashaa, siyaasaddu bulshaday gashaa, siyaasaddu diintay gashaa.
Siyaasaddu waxay gashaa, maxaan ku dhahdaa, warbaahinta. Siyaasaddu waxay gashaa tacliinta, educationka, siyaasadda tacliimiya dhahdaa. Siyaasaddu caafimaadkay gashaa, siyaasadda caafimaadka dhahdaa. Siyaasaddu waxay gashaa wax walba. Siyaasadda magaaleynta, magaaladay gashaa. Siyaasadda ilaalinta miyiga, siyaasadda beeraha. Siyaasaddu wax ay ka maqan tahay ma jirto. Iyadoo wanaagsanna waa la arkaa, iyadoo xunna waa la arkaa. Dalalka ugu siyaasad degan, ugu siyaasad fiican, dadka degani way ugu fiican yihiin dhinaca raaxada nolosha. Matalan, wadanada number one baxa siyaasadda waa Denmark, waa Australia, waa Iceland, waa Norway, waa Sweden, waa Finland. Nolosha bini aadamkuna way fiican tahay. Waa Canada. Nolosha aadamuhuna way fiican tahay, way degan tahay, calm baa dhahdaa, siyaasad mustaqir ah. Wadanada siyaasaddu ay wareersan tahay sida Geeska Africa, Soomaaliya, Jabuuti, Yemen, maxaan ku dhahdaa, Libya, Bakistan, Afghanistan, wax badan, dadka noloshooduna way kharaabsan tahay. Dadku meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo waxay rabaan iyo waxa loo rabo ma garanayaan. Okay, siyaasaddu waxa weeyaan, walaalayaal, waa mawduucaas weeyaan. Imaam Ghazali, sheekha la oran jiray, raximahullah, ee qoray kitaabka uu u bixiyey Ixyaa Culuum Uddiin, wuxuu ka hadlay siyaasadda ugu fiican adduunka ayaa keena. Man huwa afdal siyaasi fi alcaalam? Wuxuu waa ambiyada. Ambiyadu waa siyaasiyiin weeyaan. Siyaasadda iyo dadka, siyaasadda macnaheedu waa maxay? Waa dadka dhaq, waa dhaqinta dadka, dadka oo la dhaqo weeyaan. Walihaada buu Ilaahay ambiyada wuxuu u diri jiray markay yar yihiin inay adhiga ilaaliyaan. Su-aashii nabiga la weydiiyey, hal raacayta hanaman, ari iyo xoolo ma raacday? Nabigu muxuu ku jawaabay alayh salat salaam? Maa min nabiyin ilaa waraca alghanam. Ma jiro adduunka nebi Ilaahay soo saaray ilaa xoolo lagu daray. Sababtu waa maxay? Xoolaha ilaalintoodu siyaasad bay u baahan yihiin. Ribaa bukooni, wanbaa dhibaata ku dhici, lax bay mushkilad heli, way dhali, maaragtay, waxay u baahan tahay ricaayo gaara iyo hab gaara, si maaragtay intii kalena adoo ilaalinaya. Waxaad ka dhabi waraabaha iyo maaragtay dacwada iyo yeyga iyaad ka dhabi ood ka celini. Waxaad haddana kale ka ilaalin cawska u doodooni, biyaad maaragtay ay cabaan baad raadacayni oo daba guri. Waxaad dhinaca kale ka eegi maaragtay xoolaha, maaragtay waxay ku bukoodaan oo loo yaqaan maaragtay oo cashaabta amba cawska qaar bay ku bukoodaan, waqti bay bukoodaan, ay jiroodaan, waad ilaalini. Biyaha ay cabayaan waad dhowri. Haddana markaad soo celinaysid, dariiqaad soo marinaysid baad eegi nabadgelyadiisa. Waxaad eegi dariiqa inay qodaxyo iyo alaab waxyaaliin. Marka haddana xerada aad keentid waad tirini inay dhan yihiin, stastigii baad gali, mid kasta meeshuu fadhiyaad eegi. Haddana waxaad ku xidhi oodii, kadibna waxaad ilaalini, meel baad u seexani, waad ishaad ku hayni. Waxaas oo dhan waxa weeyaan waa ricaaya, waa ilaalin weeyaan. Walidalik bay cilaaqa ka dhaxaysaa ilaalinta xoolaha iyo ilaalinta bini aadanka. Bini aadamku xoolo maaha, laakiin baahida ayaa isku mid ah. Marka iyo waxaa lagaaga baahan yahay mas-uuliyadda, responsibilityga. Walidaalika buu Ilahay ku tababaray inay ariga raacaan. Nebi Muusena ari buu raacay Shucayb markuu u tagay calayhi salaam, baadiyaha u tagay. Marka waxaas oo dhan macnay leedahay. Walidaalika buu Imaam Ghazali wuxuu yihi calayhi radia Allahu canhu raximahullah, muhiim waxaa ah inaan garanno afdalu siyaasiyiin. Waa saa wuxuu qorayo, siyaasiyiinta martabada ugu sarreysa waa ambiyada iyo rususha. Markaas kow way ka yihiin. Waxaa ku xigay buuhi madaxda, umarada, ragga dee barta cilmiga siyaasadda. Waxaa ku xigay buuhi culummada. Waxaa ugu dambeeya buuhi ducaadda. Aabba maraatibu siyaasiyiin markuu qorayo saas ugu qoray ninka cajiibka ah Imaam Ghazali raximahullah. Doctor Axmed Araysuuni, mufakirka la yidhaahdo, inta badan waxaan jecel lahay inaan aqoon-yahankana aan ku qancino fikirka siyaasiga islaamka uu qabo. Waxaanan rabnaa inaan siyaasaddana taxliilino, macnayno. Meesha inaan iska hadalno oo iska soo fadhiisano hadal jacayl maaha, waa inaan madaxeenna wax kusoo kordhino. Doctor Axmed Araysuuni waa aqoon-yahan caalim ah oo muslim. Mid reer Jabuuti la soo hadlo inuu wax yaqaano aan filayo. Wuxuu magacdana sheegtimaba garanaynaba. Mushkilad weyn baa meesha ka jirta. Waxa problemka ka jira waxa weeyaan dadka dhinacan ka qora wax, amba Faranji ha bartaan amba Ingiriisi ha bartaan, problem wuxuu ka haystaa inay fahmaan fikirka islaamiga ee carabiga ku qoran. Sidaa daraaddeed waa ilaa yihiin, waa dad cawara. Maxaa yeelay diintoodii iyo turaaskoogii iyo fikirkoogii baa ka maqan. Kuwa kaleetee halkan wax ka qora carabiga ee laakiin aan aqoon nidaamka reer galbeedka, gaar ahaan Maaragtay waxa ay qoraan mufakiriinta waaweyn iyo Harvard wax ku qoraa, amba Faransiiska amba Ingiriiska, aan akhrin, amba isagoo afkii ku qoran Faranjiga amba Ingiriiska ku qoran, amba aan turjuman, iyagana problem baa haysto, iyaguna waa cawar, waa ilaa yihiin. Mushkiladdu waa maxay? Mushkiladdu waxa weeyaan midina wuxuu yaqaan diintii oo waxaa ka baqan cilmigii iyo sayniskii iyo fikirkii. Midna fikirkii siyaasadii buu yaqaanaa, waxaa ka maqan diintii iyo aqoontii islaamiga ahayd. Marka si loo helo miisaan, waa inuu noqdo qofku qof qiraa'atu, siduu idhaahdo mufakir weyn oo iminka dhintay oo Taaha Jaabir Alcalwaan la oranayo, oo jaamacad Maraykankana ka dhigi jiray, Masarna ka dhigay, Ciraaqna ka dhigay, Sacuudigana ka dhigay, madhowd geeriyoodo, fuqahada waaweyna oo culimada aadka u culculusa, wuxuu idhahdaa kelmad cajiiba. Wuxuu idhahdaa: "Qiraa'ataani tatakaamalaani walaa tatacaaradaan." Waxaa jira laba lecture, laba lecture, laba qiraa'o, laba akhris oo isbuuxisaa oon iska hor iman: qiraa'at alwaxyi wa qiraa'at alkown. Qofku waa inuu akhriyo waxyiga Ilaahay soo dejiyey, waa inuu akhriyana kownka, cilmiga bini aadamka waa inuu akhriyo. Labadaasi way isbuuxiyaan, iskama hor yimaadaan. Problemku muxuu noqday? Kuwa kownka akhriya waxyi ma akhriyaan, kuwa waxyiga akhriyana kownka ma akhriyaan. Huna almushkila. Marka sidaa daraaddeed markaan leenahay Doctor Axmed Araysuuni wuxuu la mid yahay anoo ku dhahdo Jean Paul Sartre, ku idhahdo maaragtay Rousseau, ku idhahdo Montesquieu. Qofka reer galbeedka markaa buu fahmaya. Harvard ragga dhiga haddaan kuu sheego, sidii maaragtay ninkii maaragtay Huntington, haddaan maaragtay haddaan ku dhahdo, amba aan ku dhahdo Samuel Huntington, amba ninkii kaleete ee maaragtay Fukuyama haddaan ku dhahdo, dad baa hore u fahmaya, laakiin qaar badan oo dhanka kaleeta ma fahmayaan. Waa ishkaaliya weeyaan. Dad badanna labadaba ma fahmayaan, waa iska nool yihiin, haddana siyaasadda ka hadlaan. Qaar baa intay soo fadhiistaan xaggan wax sharxaa, wuxuu sharxayo reference ma leh, marjic ma leh, meel kuma celinayo, meel kama dhaqaaqayo, micyaar ma leh, norme ma leh, ijraa'aad procedure u raacaya ma jirto, bes uu iska hadlayaa un. Marka alxubu lilkalaam shahwa. Imaam Khazali wuxuu yihi qofku hadduu jeclaado inuu hadlo waa shahwad weeyaan. Waa qof cuntada jecel inuu aad u cuno, waa gurmaa. Qof jecel inuu biyo cabo, qof jecel inuu isboor un ciyaaro, wax kala qaban, qof jecel inuu hadlo un, weliba inuu dhegeysto doonaya. Si uu u biiriyo dadku inay dhegeystaan, muxuu samaynayaa? Dadku caaya. Weliba wuxuu caaya dadka magaca leh ee la yaqaano ee dadku jecel yihiin, haybadda leh iyaad caaysaa. Markaad ceebaysid waxaad helaysaa in lagu dhegeysto, ninkan muxuu sheegayaa, bes waa vide, laakiin waxba waxaan sheegaysa waxba kuma dhex jiraan, culays ma leh. Saa daraaddeed waxaan jeclaan lahaa maanta ninkan aan nin sheegay, Doctor Axmed Arraysuuni, waxa uu ku dhashay dalka Maroc, waa professor jaamacadaha Maroc ka dhiga, ilaa 150 maaragtay risaaladood, text oo laga qoray master iyo doctora ayuu saxay, oo cilmiga fiqiga, siyaasadda sharciga, fikirka islaamiga, cilmiga maqaasidda, cilmiga qawaacidda fiqiga. Wuxuu ka shaqeeyey meel dhada Maclam Alqawaacid oo Jiddo ku taalla, oo lagu ururiyo cilmiga loo yaqaano juridiyada islaamka, waxa dhan oo lagu ururiyo cilmiga fiqiga, qaanuunka islaamka meesha lagu ururiyo ayuu oo Jiddo laga furay. Iyaa loo yeedhay markii Doctor Jamaal Catiya ninka loodhan jiray uu bukooday. Waa rahiib ninkani, nin caadi ah maaha. Wuxuu leeyahay wax ka badan 30 kitaab ayuu leeyahay. Doctor Axmed Araysuuni siyaasadda markuu ka hadlaya wuxuu, dhegeyso, asiyaasatu alxaq, siyaasadda dhabta ah ee runta ah een xag jirin. Siyaasadda labaa jirta, mid xag jirta dhinaca midigta iyo mid dhinaca bidixda ah. Midigtu waxa weeyaan waa siyaasaadka ay sameeyaan kuwa wadaadada indhaha la, sida Shabaab, sida maaragtay qoladii dowla islaamiya ka samaysay meesha dhahdo Ciraaq iyo Shaam, Qaacida kuwii la oranayay meelaha Afghanistan joogay, wadaadada wareersan kuwa ay sameeyaan waa midigta fog. Bidixda fogna waa maxay? Waa kuwa cilmaaniyiinta ee diinta ka indhala ee haddana ummad baan hogaaminaynaa leh, ee dadka ugu yeedhaya maa bacda alinsaan, inuu insaanku dhammaado oo guurka fiican dhammaado oo qoysku dhammaado oo dadku ay noqdaan biro bilaa maaragtay bilaa dareena. Labadaas way u dhaxaysaa siyaasadda saxda. Wuxuu ihi asiyaasatu alxaqa waxa weeyaan hiya, siyaasadda waa maxay? Hiya uu macnaya kullu tadbiir, waa tadbiir, waa qof fikiraya, solution dodoonaya, maaha qof barjaynaya oo wixii kusoo dhaca ummadda ku dhaqaajinaya maaha. Ma fahmi kartid marka qof halkaa marka hadlay waxaan ujeedo maaha qof hotel inta uu kiraysto toddoba xidiga ku raaxaysanaya oo soo kacaya oo ummadda un wax ku akrinaya maaha. Waa tadbiir. Siyaasaddu waa maxay? Waa tadbiir. Kullu tadbiir ay dabara. Tadbiirku waa maxay? Waa wax laga soo shaqeeyey, waa strategical, rag baa ka soo shaqeeyey. Kow, wa kullu camal waa shaqo. Siyaasaddu maa théorique.
Waa camal, waa shaqo la qabanayo. Min sha'nihi, marka maxay qabanaysaa siyaasaddu? An yu'amina linnaasi dunyaahum wa aakhiratahum. Dadka waxaa loo sekriteynayaa, loo amni gelinayaa adduunyadoodii iyo aakhiradoodii. Siyaasadda xaqii waa taa weyaan, qofka inaad u fikirtid aakhiradiisiina inuuna waayin, adduunkiisiina inuu helo. Qaar baa idhaahda revolutionka dadka revolutioneerada ah, isbedelka doonaya ee adduunye uu fikiraya, maaha siyaasiyiin, diintay ka horjeedaan. Maaha, diinta kama horjeedaan. Diintu waxay u imatayba Qur-aanka waxaa ku qoran, xadiiska ku qoran, maqaasida shanta ku qoran. Waxa Islaamku Ilahay usoo diray waa diinta. Inta kaloo dhan waa maxay? Waa adduunyo, waa addiin, waa nafta, waa maalka, waa caqliga, waa usradda iyo qoyska iyo cirdiga. Waa shan. Marka naftii waa maxay? Waa adduun. Maalku waa maxay? Waa adduun. Caqligu waa maxay? Waa adduun. Ta ugu dambaysa waa maxay? Waa qoyskii in la ilaaliyo, horumar la gaarsiiyo, waa adduun. Diintu way ugu horeysaa. Marka Islaamka Ilahay wuxuu soo dejiyey inuu shantaa shay ilaaliyo. Maqaasidu shariica marka shan loo qaybiyo, afar afarba ah adduunyo, xabad waa diina. Marka maskaxiyan waxa uu ku leeyahay sheekhani, siyaasadda xaqii waxay ilaalisaa dadka diintu adduunkooda iyo maxay? Iyo aakhiradooda. Dadku marka maxay noqdaan? Wayakuunuuna macahu, marka la ilaaliyo tadbiirka, waxaa leenayaa aksaru salaaxan, wanaagay u bataan, wa abcadu fasaadan, xumaantana way ka dheeraadaan. Okay, dadkan waxaa laga fikirayaa marka la rabo in wadankan la hagaajiyo, Canada matala ka soo qaad, fasaad baa jira siyaasi ah. Waxaa la rabaa in fasaadkaa laga dheeraado, wanaagga loo dhawaado. Dhaqaalaha xumaaday waa laga dheeranaya, wanaaggaa loo dhawaanaya. Waxaa laga cabsoonaya dadku inay ku biirto maaragtay lacagtu. Dowladdu ma joojin karayso inay biirto lacagtu. Waxaa la iibsanaya suuqa uu sare kacaya qasab. Dowladdu waxay ka fikiraysaa inay mishaarka biiriso, leanna ma joojin karto waxan kale. Dhinaca kale kasoo daweynaysa xalkii. Waa inay isla socdaan dadka jeebkooga waxa kusoo dhacaya iyo waxa suuqa yaalla. Sida Africa maaha inuu wixiina shanlaamo. Matalan Jabuuti oo kale, dhaqaaluhu 9 goor, 10 goor buu biiray marka laga soo bilaabo 90-ka ilaa maanta, laakiin dadka mishaarkooga waxba kuma biirin. Idan taas marka maxay keenaysaa? Dadku waxay u dhawaanayaan fasaadka, rish way qaadanayaan, gub bay qaadanayaan, waddankay baabi'inayaan, gaaja. Laakiin waa in la fikiro had iyo jeer sidii loo heli solution. Wuxuu yidhi: wa aksaru cadlan wa aqalu dulman. Waa inaan lagu dadaalo in cadaaladda la ballaariyo, dulmigana la yareeyo. Waa taa weeyaan siyaasaddu. Siyaasaddu waxa weeyaan aksaru sacaadatan, dadku inay dareemaan inay waddanka ku raaxaystaan, wa aqalu shaqaawatan, inay yaraato inta dareemaysa inayna stress yihiin, ay cabsanayaan. Kelmaddaa buu yidhi aqoon-yahanka weyn ee Doctor Axmed, hadihi siyaasa alxaqa. Siyaasaddu waa taas weeyaan. Siyaasadda runtii waa siyaasad saddex shay ka shaqaynaysa. Kow, fasaadkay la dagaalamaysaa, wanaag bay keenaysaa. Labo, cadaalad bay keenaysaa, dulmigay la dagaalamaysaa. Saddex, dadkay u raaxaynaysaa, bonheur. Labo, isla markaasina dadka waxay ka ilaalinaysaa inay stress noqdaan, ay murugoodaan oo ay qalaq iyo dhibaato ay dareemaan iyo kala dagaalamaysaa. Bismi illah raxmaan raxiim. Okay, marka uu saa wadaadkaasi u macninayo, ninka la yidhaahdo Ibnu Najiim oo ahaa caalim weyn oo u dhashay wadanka waddan mahna Xanafi ahaa, culimmadeenii hore Xanafiyiinta ahaa, oo kitaab weyn leh oo la dhahdo Alashbaah wanadaa'ir fiqiga, wuxuu yihi siyaasadda markuu macninayay waa shay uu samayso powerku. Siyaasadda powerkaa sameeya iyo kuwa power ka soo horjeeda way wada sameeyaan, laakiin maxaa loo sameeyaa? Intérêt limaslaxatin yaraa, maslaxad u arkaya ninka powerka jooga. Inuu aayad Qur'aana iyo xadiis ba dabaqin, maslaxad ummaddu ay leedahay ayuu ka shaqaynayaa ninka siyaasigii. Marka walaalayaal, arrimahaas waxaan uga jeeday albaab inaan ka gala aan doonayo mawduuca aan maanta aan u socdo. Okay, waxaa jira problem wadanadeena Islaamka. Mushkiladda jirtaay waxa weya waa mushkilad saddex ah. Kow, waxaa jira wadaad, nin wadaada oo diinta aada ugu fiican laakiin siyaasadda aqoon. Waxaa jira nin siyaasiya oo diinta aanan ku fiicnayn, iyo waxaa jira nin diini ah isla markaasina siyaasi ah. Saddexdaa waxa uu ku macneeyey wadaadka la dhahdo Axmed Raysuul imika nin sheegay kelmad cajiiba oo uu ka soo qaatay cilmiga suufiyadda. Suufiyadda waxaa dhahdaa: man tasawafa, ninka suufi noqda, walam yatafaqah, diintana baran waayo, cilmi yeelo waayo, faqad tasandaqa, wuxuu noqdaa mulxid iyo gaal. Suufiyaddu hadduu qofku faqiih noqon waayo, khuraafaadka ku bata. Waa inaad cilmi yeelatid, sidii Imaam Junayd uu yidhi: suufi baa tahay, maxaa ku ilaalinaya suufiyadaada? Naskii kitaabkii, sunnihii. Okay, waman tafaqaha, ninka fiqiga barta, walam yatasawaf, ee qalbigiisa hagaajin waayana, isaguna muxuu noqonayaa? Isaguna wuxuu noqonayaa nin dee maskax weyn, shaytaan, cilmi badan leh, laakiin camal aan lahayn.
Idan marka maxaa loo baahan yahay? Qofku inuu noqdo caalim zaahida, Ilaahay ku xidhan oo rabbaaniya. Saa isagoo qaacida ka dhaqaaqaya wuxuu yihi: man tadayana, qofka diin yeesha ee wadaad noqda, walam yatasayas, ee laakiin bolitiiga fahmi waaya, faqad tarahbana. Tarahbanka waa maxay? Ruhbaan buu noqday, meel buu isku xidhay kaniisad, waa indhabeeshay. Acuudu billah, maxaa dhacaya? Ilahay waxaan qoray waa risiq Ilahay, maxaa waxaan qofku saa noqonaya? Waa ko waa qalad. Waman tasayasa, ninka bolitiig gala, walam yatadayana, diin yeelan waayana, faqad tacalmana, laa'ik buu noqonaya, laicité ku leeyahay, kala saar diinta iyo adduunyada. Maxaan caqliga maxay waqtigeed nooshahay? Saas ku leeyahay. Kitaabka Ilaahay ee 140-ka suurada ayuu ku leeyahay kuma jirto siyaasadii. Ee maxaa ku jira? Waxaa ku jira si loo tukado, si loo darab yeesho, si Qur-aanka loo akhriyo, si loo qof loo aaso, sida qof loo dhiso, waxaas baa ku jira. No, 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 naga daa waxaan cadaabtiias ku xidhanaya maaragtay siyaasaddu gornaya. Okay, sheekh markaa muxuu yihi? Waman tadayana watasayasa faqad tamakana. Man tadayana, ninka diin yeesho, watasayasa, siyaasaddana fahma, faqad tamakana, haddii adduunka uu fahmay, laguma waali karayo, laguma wareerin karayo. Sida maqaamisigan maaragtay Sacuudiga noqon maysid ee yidhi maaragtay waan ogahay inuu maaragtay boqorka Sacuudiga khayr u dhalay inuu Ilaahay ku xidhan yahay, yani kaniisad buu noqday. Inuu qofku Ilaahay ku xidhan yahay iyo inuu ku xidhneen, nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu naga yidhi: attaqwa haahuna, wa ashaara ilaa sadrihi, laabtiisii fiicneed, laabteeda maaha, tiisii fiicneed ayuu gacanta ku fiiqay. Wuxuu taqwadu laabtay ku dhex jirtaa. Wa ashaara saddex goorna uu tilmaamay laabta iyo arkay waxa ku dhex jira. Alaa yaclamu man khalaq wahuwa latiifu lkhabiir. Ilaahay uunbaa og waxa qofka qalbigiisa ku jira, inuu yahay munaafiq, inuu yahay mu'min, inuu yahay gaal, inuu yahay dulka Islaam hooska gaal, ma garan karno. Ka ugu salaad badan inuu ugu gaalsan yahay anagu ma garan karno. Ka ugu salaad yari inuu ugu iimaan badan yahay anagu ma garan karno. Kullu dalika fi cilmi illah almuxiitu bikulli shay. Ilaaha wax walba og baa og, anagu laakiin daahirkan qaadanayna. Okay, intaas marka aan ka baxo, waxaan u imanaynaa mawduuca aan u socdo ah inaan ka hadlo mashaakil ka jira maanta Soomaaliya. Ko horta Soomaaliya, walaalayaal, problemada haysta dadkeenu wax badan bay ku macneeyaan. Qaar qabiil bay ku macneeyaan, qaarna waxay ku macneeyaan federalismiga, qaarna waxay ku macneeyaan Shabaab, qaarna waxay ku macneeyaan tadakhulka, faragelinta arrin dibadeed ee Soomaaliya lagu hayo, qaarna waxay ku macneeyaan Ethiopia inay mushkiladba tahay, qaar waxay ku macneeyaan maaragtay wadanada Carabta, qaar waxay ku macneeyaan inay weli gaaladu soo jeesan, gaar ahaan Maraykanka iyo reer Yurub, inay Soomaaliya solution laga helo problem Soomaaliya. Qaar waxay ku macneeyaan problemka Soomaaliya haysta dagaalka sokeeye ee maaragtay aan macno lahayn, qabiilka maaha, dagaalka sokeeye, xarbi ahliga aan macno lahayn, dhammaad aan lahayn. Qaar waxay ku macneeyaan maxaa dhahdaa baayac mushtarka oo aan rabin inay dowlad dhalato fiican, leanna waxay ku dhargeen dowlad la-aan bay ku dhargeen, marka ma rabaa inay dowlad imato. Qaar waxay ku macneeyaan, maxaan ku idhaahdaa, fikirka xumaaday ee Soomaalida, maaragtay dowladnimada aan la faahsanin. Wax badan baa lagu macneeyaa, laakiin anigu waxaan rabaa maanta inaan mushkiladda Soomaalida inii sheego inay afar meelood ka imanayso. Waxaan u bixiyey mushkiladda afaraysan. Okay, mushkiladda Soomaalida horta waxaa jira wax dhahdo, wadan walba waxaa jira wax dhahdo alfikra almarkaziya. Wadan walba wuxuu leeyahay fikrad central ah oo laga dhaqaaqa. Marka la fikirayo, qofku fikrad buu ka dhaqaaqa, iskama fikiro. Haddaa aragtid nin fikiraya, nin wadaad oo fikiraya, haddaa aragtid, fikraddii markazigu waa Qur-aanka iyo sunnaha, waxyuu ka dhaqaaqaya. Wadaadada gudahooga haddaa u yimatid, ninka salafiga markuu fikirayo caqiidadu ka dhaqaaqa. Ninka haddaad aragtid, maxaan ku dhahdaa, tabliiqiga hadduu fikirayo, ruuxda iyo iimaan in la yeesho iyo Allah laga cabsado, adduunka la iska tagay, waa taa fikra markaziga. Haddaad aragtid matalan ninka, maxaan ku dhahdaa, qolooyinkani maaragtay rumaysan in Islaamka lasoo cesho oo lagu soo cesho xukunka Ilaahay lasoo cesho, sida maaragtay jamaacadan Assaadicuuna Bilxaq la dhahdo imika soo baxday oo jiri weliga jiri, iyo qaar Ikhwaana Muslimiinka ka mid ah, waxay ka dhaqaaqaan xaakimiyadda, in kitaabkii lagu soo celiyo adduunka, alxaakimiya wax dhahdo, xukunka in Ilaahay loo dhiibo. Okay, qaar kale waxay ka dhaqaaqaan in siyaasaddu ay xumaato oo siyaasadda la hagaajiyo. Waxaas oo dhan waxa weeyaan waa fikra markaziya. Ninka cilmaanigana muxuu ka dhaqaaqaa? Wuxuu ka dhaqaaqaa uu leeyahay muslimiinta dhibaatada haysata waxa weeyaan diintii iyo dowladdii baa isku laaqatay, han kala saarno, diintana maskiidkan ku celino, dowladdan baarlamankan geyno. Haddaan sidaa ku guulaysano oo diintana ninka diin doonaya maskiidka tago, ninka dowlad doonayana uu tago baarlamanka, waan kala habayna wixii. Okay, marka fikra markaziyada waa taa, waa fikradda qofka uu ku duurayo ee noloshiisa oo dhan ba uu aaminsan yahay inay tahay xalkii.
Ummadduna fikrad markaziya leedahay. Matalan ummadda islaamku markuu nebigu soo baxay, fikradda markaziga wuxuu ka dhigay alislaam. Karl Marx communism, shuuciyad buu ka dhigay. Marka fikrad markaziya jirta had iyo jeer laga dhaqaaqo. Maxay tahay dadka Soomaalida fikradooda markaziga centralka u taalla ee dhammaan qof kastoo Soomaaliya markuu fikirayo madaxiisa kusoo dhacda, meel kale kuu kicin maayo, waa qabiilka weyn. Waxaa jirta qabiilkuna laba u kala baxaa. Waxaa jirta wax dhahdo alqabiila iyo alqabyala. Qabiiladu waa maxay? Qabiiladu waa daahiro, waa phenomenon Ilaahay baa abuuray. Waxay ka mid tahay systemka ummadda Soomaalida oo Ilaahay markuu ina abuuray bini aadamka inta badan, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila buu Ilaahay reere iyo qola inaga dhignay. Marka qabiilku waa daahiro Ilaahay abuuray oo kownka ka mid ah. Qofkuna ma noolaan karo bilaa hadihi daahira, way jirtaa. Laakiin problemku waa maxay? Qofku inay qabyaaladu ka noqoto fikrad, waa taa weyaan. Iminka nin Soomaaliya haddii la dhahdo dowlad baa la sameynaya Soomaaliya, wuxuu ku leeyahay dowladda yaa madax ka noqday? Hebel baa ka noqday, ha, ree hebel baa noqday. Madaxiisa kusoo dhacaya dowladda waxaa madax ka noqday hebel. Hebel waa qof wuxuu ku noqday shaqo uu qabtay iyo dadaal uu galay iyo wuxuu doonaha isticmaalo. Laakiin qofka Soomaaliga hebel egaal hebel yusaawi hebel wuxuu u dhigmaa reer. Okay, dowladdii baa la qaybinaya. Dowladdii marka la qaybinayo waa cad, cadka inoo qaybi, waa cad bay dowladda arkeen. Dowladda markii cadka loo qaybiyo, waxaa loo qaybinaya reerihii baa loo qaybinaya. Waxaa leeyahay wasaaradda biyaha waxaa loo dhiibay hebel, waxaa loo dhiibay reer hebel. Waa fikra markaziya. Ayaamid waxaan dhegeysanaya dhalinyaro la baxday magaca maaragtay magaalo ku taalla Geeska Africa. Marka waxay ka sheekeynayaan reerka magaalada u badan. Waxay leeyihiin reerkeenu marka uu wax qaybtamayo sidii dhaqankii cadka hanu qaybtanno, au qaybtanno. Waxaan la helay maaha cad, waxaan la helay waa dowlad, waa siyaasad weeyaan. Waa dad doonaya dhakhtar in loo furo, iskuul in loo furo, in dadkan la habeeyo, la nidaamiyo. Maaha qabiil cad, maaha la soo ritay, maaha wax la soo helay. Sidaan u qaybtami jirnay han u qaybtanna dowladda ma soconayso. Fikra almarkaziya hadday qabiil tahay, dowladii ma jirayso. Fikra almarkaziya waa inay noqoto dowlad. Fikra almarkaziya waa inay noqoto fikrad. Fikrad waa inay noqoto, maaha dhiig, waa inay fikrad noqoto maanka ka soo maaxaday oo ay aqoon-yahan soo saareen oo la yidhi fikraddan baan Soomaali ka iibsami kartaa, fikraddan han ka iibina, laakiin dhiig aan hayn. Dhiigu ma sameeyo dowlad. Taa waa in la isa garano. Ma jirto dowlad adduunka. Waxaa jirta dowlado magac dhiig leh, sida Sacuudi oo kale, uu dhaqaaqi leeyahay. Israa'iil oo kale waa dowlad qabiila, way dhaqaaqi leedahay. Israa'iil dad baa inay horumar gaadhin, may horumar gaadhin. Israa'iil waxay horumar ku gaadhay Carabta ay la dagaalamayso iyo gargaar ay cadow ka helayso dad kale. Laakiin dowlad wax weyn dhiig ku dhisan maaha dowlad dimuqraad ah, maaha dowlad simaysa Carabtii dhulka lahayd asalka ahayd iyo ka yimid xataa ma simayso. Dadki wadankii Koonfur Afrika oranayay dhiig buu ku yaalay, dhiig dadka cad baa ka sareeyay dadka madow. Markuu yimiday Nelson Mandela uu ka tanaasulay mowd waa inay cadaanka laayaan, wuxuu keenay fikrad ah waa inaan ka tanaasulna dhiigga, maxaan qaadanaa? Han wada noolaano, tacaayush silmi, dadku inay wada noolaadaan. Hadihi alfikra almarkaziya. Markaa Soomaaliya problemka haysta magacaa doonoo bixi, federalismigu waa qabiil, dowlad goboleedku waa qabiil, maxaan ku idhahdaa, dowladaha hoosoostu waa qabiil, wax wal oo la qabanayo, wasaaraduhu waa qabiil, shirkaduhu waa qabiil. Wax aan qabiil ahayn ma jiro. Xataa diintii baa qabiil noqotay. Culimada dad baa arkaysaa, sheekhan baan jecel, maxaa jeceshahay? Waa tolkay. Haye, hadduu fiican yahay waa tolkay. Fanaanadan waan jecelahay, maxaa yeelay waa tolkay. Diin musiiga u naca, laakiin fanaanada u difaaca ama fanaanka u difaaca. Idan waa fikra markaziya. Maxay noqotay Soomaali? Maxaa haysata? Waa qabiil. Ta koowaad markaa waa taa. Soomaaliya haddii lagu weydiiyo maxaa mushkilada, waxaad leedahay mushkilada Soomaalidu waxaa ka luntay busolkii. Maxaa ka lumiyey? Waxaa ka lumiyey fikradda ay aaminsan yihiin ee centralka oo u baahan in la bedelo. See loo bedeli? Waan soo soconnaa. Maxaa imika yaala marka? Waxaa yaala waa qabiil, waa koo. Labo, Soomaaliya problemka yaala waa tarkiibi, waa talabaad, atarkiibi baa dhahda. Soomaaliya problemka yaala maaha tabsiiti, maaha waxaanaan sheegayna, maaha xabadxabadda ah. Ma oran karno Soomaaliya qabiil baa yaala problemku, ma oran karno Etoobiya Soomaaliya faraha ku haysa, ma oran karno Soomaaliya dagaal baa ka socay sokeeye, ma oran karno Soomaaliya faragelin baa dibadda laga hayaa. May, Soomaaliya mushkiladda haystay waa mushkilad isdultaal, waa compliqué, complex weeyaan, waa mucaqad, waa murakab, waa isdul taaltaallaa. Murakabkaas see isku dul taallaa? Waxaa isku dul taallaa Soomaaliya waxaa haysta mashaakil saddexaysan marka tarkiibka la dhex tago, oo mid uu yahay iyada, mid uu yahay faragelin dibadeed, midda saddexaadna uu yahay fahmi la'aan Sida waxan loo jeestiyo, loo wado, waxaasoo isku biiray ayaa Soomaaliya problem ku haysta. Soomaaliya waa run, faragelin xoogla lagu hayaa. Faragelinta waxaa keenaya afar arrimood. Soomaaliya in la farageliyo afar arrimood baa keenaysa. Arrinta koowaad ee keenaysa waxa weeyaan, Soomaaliya waxaa ka buuxa maaragtay barwaaqo aan qayra caadiya oo adduunku og yahay. Markaa Soomaaliya xataa aan dhaafo, dhulka Soomaalidu ay leedahay waa wax weyn waxa yaala Soomaaliya. Waxaas maxaa loogu talagalay? Waa la qurmisanayaa. Arrinta labaad oo Soomaaliya yaalla waxa weeyaan xeeb aan caadi ahayn oo strategical taalla min Kismaayo ilaa iyo Zeylac. Waa xeeb weyn oo aada u yaab badan. Arrinta saddexaad ee Soomaaliya taalla waxa weeyaan waa dad isku mida, diin, luqad, juqraafi isku eg, culture, wax ay ku kala duwan yihiin maba jiraba haba yaraatee. Xataa caqaa'idda hoose waa isku wada mid. Arrinta afraad ee Soomaaliya meesha ay u taalla waa maxay? Ee Soomaaliya ku duwan waa bulsho haddii ay hesho fursad dynamikia waxay samaynayaan wax madaxaaga aan ku jirin. Waa dadka maanta ka sameeya baayac mushtarka macnaha leh ee ka jira koonfurta Africa, ee ka jira Tanzania, ee ka jira Uganda, ee ka jira Zaire, waddanka jira Congo, ee ka jira Kenya, ee ka jira Soomaaliya meel kasti, Somaliland, Soomaaliya meel kasta ka jira, ee ka jira Jabuuti yimid, ee noloshii dadka reer Jabuuti xitaa bedelay, isweydiina dadkan maxay yihiin, ee Ethiopia tagay, ee Addis Ababa bedelay, ee Suudaan, koonfurta Suudaan, Suudaan tagay ee bedelay, ee Maraykanka Minnesota waxay ka sameeyeen dadku ay yaaban yihiin, maaragtay Toronto, Edmonton, Canada, adduunkoo dhan meel kastay tagaan. Waa dadka Ilhaan gabadha la dhahdo baarlamaanka gashay, kuwa Carab oo Imaaraada iyo caayi maaldhowto, yani waa xaasidiin weyaan. Ya gabadhan xijaaban tahay, marna ma xijaabno, isaga maxaa kala socda, marna xijaabanta, marna xijaabnayn. Laakiin Ilhaan waxay ku guuleysatay inay noqoto gabadh baarlamaan Kongareska gasha Soomaaliya iyo ku dhalatay Kenya, Congresska joogtaa. Waxaa ka mid ah wasiirka Canada immigrationka, wasiir weeyaan baarlamanka dowladda hoose ee gobolka maarata Ontario, Toronto, Faisal dhahdo uu soo galay. In kalaa diyaara gabadh baan kusoo arkay magaalada Edmonton oo maaragtay professorka jaamacadda. Maaha qolooyinkan meelahan meelaystay hay-adahan ku sharaxamaya Jabuuti maaha, waa dad iyaku isnoolaynaya weyaan. Marka qofkan dynamiga ah ee wax samayn kara markuu helo duruuf wanaagsan, hadduu dalkiisa ku helna, anu hore inoogu sheegay 5 sano, 30 sano gudaheeda Africa o dhan bay hogaaminayaan. Marka waxaas oo dhan ayaa Soomaaliya loola dagaalamay, waa tarkiib waxaabaa la diidan yahay. Marka arrinta koowaadi waa taa weyaan, Soomaaliya tarkiibka waa problem tarkiibi ah. Inaan u fikirin si fudud. Wuxuu dhahdaa Malik bin Nabi raximahullah, dadka u fikira si fudud xal ma keenaan, dadka u fikira ma dhici karto, xal lama heli kara idhahdana xal ma keenaan. Yaa keena? Dadka garta inuu xalku adag yahay laakiin dhici karo. Xalka Soomaaliya uu adag yahay laakiin dhici karaa. Anaa waxbaa ka sheegi doonaa. Arrinta saddexaad ee problemka Soomaaliya haysta waa maxay? Waa cadamu alfahmi lima yajibu fahmuhu. Waxaa la fahmi leeyahay wixii in la fahmo ahaa. Hadi mushkila, wixii in la fahmo ahaa iyaa la fahmi leeyahay. Waxa in la fahmo ah waa maxay? War Soomaaliya maxaa ka maqan maanta? Soomaaliya maxaa ka maqan? Soomaaliya dhaqaala kama maqno, Soomaaliya xoola kama maqno, Soomaaliya kama maqno dadi, Soomaaliya waxba kama maqno. Soomaaliya waxaa ka maqan wax muhiima waa maxay? Waa dowlad. Idan dadku waxay fahmi leeyihin maxaa inaga maqan. Arrinta dowlad baa inaga maqan oo Soomaaliya ka maqan oo Xamar ka bixi kari lah oo loo diidan yahay inay xuduudda Xamar dhaafto oo ay u tabto dhulkii kaleeto. Waxa loogu diidan yahayna waa wax cad weeyaan. Marka Soomaaliya problemkooga lambar dhabarka ka ah wax weeyaan tarkiibka. Markaan sheegaynay faragelintu waa ka mid. Faragelintaas aan intaan soo dhaafay waxaan ugu laamayaa, faragelintu Soomaaliya lagu hayo waa faragelin iyana compliqué, waa mucaqad, waa murakab. Yaa ku haya? Waxaa ku haya Carab batroolkiina la dagaalamaya Soomaaliya yaalla, gaaska la dagaalamaya, doonaya inay gaaska ogaadeynayaan ba Soomaaliya galbeed yaalla waan kusoo inay xoraystaan oo ay meelo marsadaan oo meelaha ay kala baxaan ku tala jira weyaan, oo una la qarin oo laga sheekeeyo shirarka caalamiga laga sheekeeyo. Taasaa la rabaa. Waxa weeyaan Soomaaliya Carabta way la dagaalamayaan, Afrikaanka jaarka la ah oo Uganda ugu horeysana way la dagaalamayaan. Uganda ma rabto in Soomaaliya ay ka baxaan, inay Soomaaliya dib u soo noqoto ma rabto.
Ma rabto Rwanda, ma rabto Kenya, ma rabto Ethiopia, ma rabaan. Waxaan la sameynaya waa aflaam weeyaan, ma rabaan. Marka taasina waa mid weeyaan. Midda saddexaad, faragelintu waxa weeyaan waa faragelin caalami ah. Waxaasu ka hayst awoodo caalamiya. Marka Maraykanka iyo intay iska soo takhalusayaan iyo Shiinaha iyo meeshan, nina ninka kale uu ka ilaalinaya. Waxaa la rabaa inaa la hayo, saa lagu hayo, sidaa ha iska haadaan, dhan looma dhaqaajinayo. Dadaalka la siiyey dowlado kale lama siinayo. Waan sheegi doona waxa loogu diiday marka waa tarkiibkaba haysta. Okay, waxaanu imanay Soomaaliya. Maxaa ka maqan? Maxaa fahmi laanahay? Ninka jooga Kismaayo, ninka jooga, maxaan dhahdaa, Baydhabo, ninka jooga, maxaan ku dhahdaa, maarata Puntland jooga, ninka jooga, maxaan ku dhahdaa, Khaatumo meesha sheegatay, ninka jooga, maxaan ku dhahdaa, Xamar, ninka jooga meel kasti, ka jooga Canada, Maraykanka, marka aad ag fadhiisatay, markay maqaaxyaha fadhiya sheekaysanayaan, waxaad dhegeysanaysaa ninku hadduu yahay reer Puntland wuxuu ka sheekeynayaa Puntland, hadduu yahay reer maaragtay Kismaayo wuxuu ka sheekeynaya, okay, Jubbada maxiga balaa waxun baa laga hadlayaa. Meelaha baan waan dhegdhegeeyaa. Yastamicuun, maxaa ayadda Qur-aanka waxay xadaan maaragtay dhegta maaragtay shahaadada wax ku xadaantii kale ayaan sameeyaa. Maalin dhowtoon aan joogay magaalo maaragtay ku taala Toronto dhacdo ku taala Canada, meel maqaaxyaan fadhinay. Dad gobol maqaaxyaha le ayaa degana, ayaa meesha fadhiyo, sheekeysanayeen. Waxaan fadhinay muddo saacad iyo bara, shaah baan ku cabaynay iyo keeg yar baan ka cunaynay. Waxaan dhegeysanayay qola hadlaysa. Qolada gobol bay kasoo jeedaan. Meesha wax ka baxsan kamay hadlay. Su-aal baa markaa igu dhalatay. Waxaan is weydiinayay, qofka Soomaaliga ah maxaa ka maqan? Ma fahamsano intiisa ugu badan. Marka waxaan u bixiyey marka qaacidada waxay cadamu lfahm lima yajibu fahmuhu. Wixii in la fahmo ahaa iyaan la fahamsanin. Soomaaliya waxa ugu weyn ee ka maqan waa dowlad. Wuxuu dhahdaa Jean Jacques Rousseau, akbar ibdaac Rousseau, ibdaac waa curin, curinta ugu weyn ee bini aadan uu keenay waa dowlad. Wax dowlad ka fiican uu insaan sameeyey ma jirto. Marka dowlad la'aan waa nolol la'aan weeyaan. Waxaa loo yaqaana alfaraaq. Marka waxaa lagu bedelay dowlad la'aantii dowlad yar yar oo qabaa'il ah oo federaal ah oo reero ah oo midda midda kale ay la dagaalamayso, oo sidii dowladihii Andalus ka jiri jiray, Isbaaniya iyo Bortugiis Islaamka xukumayay, oo ay gaaladu la kala xidhiidhaan, oo nin walba meeshiisa lagula xidho, oo nin meeshiisa laga soo casuumo, oo Carabtu ay la xidhiidhaan oo ay soo casuumaan, iyagoon ilaalinayn wixii dul ahaan jiray. Marka anigu ma rabo inaan galo federalismigu munoo fiicaya mise nama fiicno. Waxaas waxay u baahan tahay dadka Soomaalida u taala, laakiin waxyaalada aan akhrin karayo saqaaf ahaan iyo cilmi ahaan taasaa ka mid a. Arrinta afraad ee Soomaaliya dhibaatada ku haysa waa maxay? Waxa weeyaan nukhbad bilaa dowr ah. Arrinta afraad ee Soomaaliya ka arkay waxa weeyaan annukhbatu bilaa dowr. Nukhbadu waayo, nukhbadu waa labeenta bulshada. Nukhbadu waxa rool ah Soomaaliya kuma leh. Hadday ku leedahayna waxay daba socdaan saddex shay. Hadda si fiican la isku dheysto nukhbada Soomaaliya, nukhba waxa dhahdaa waa labeenta bulshada. Matalan aqoon-yahanku waa nukhbo, siyaasigu waa nukhbo, waa elite, waa labeen. Caalimku waa nukhbo, waa labeen. Fanaanku waa nukhbo, waa labeen. Maxaan ku dhahdaa, suldaanku amba waxa doona u bixi, malaaqu amba ugaasku amba maaragtay boqorku amba islaamku, magacda badan bixinay, waxaas oo dhani waxaa dhahdaa waa nukhbo. Nukhbad cilmiya, nukhbad siyaasiya, nukhba fikriya, nukhba diiniya, nukhba ijtimaaciya oo dhinacii bulshada hoose ah. Intaas oo dhan oo nukhbka ah, nin walba roolkiisii ma ciyaaree, wuxuu daba socdaa saddex shay. Saddex shay maxay tahay aan arkay anugu? Kow, waxa ugu horeeya uu nin walba daba socdaa waa maslaxad, waa interest. Nin walba meel baa xanjo loogu dhejiyey, xanjadaa buu inuu soo goosta doonayaa. Kayfa asil, seenu gaadha, waa mushkilad. Qofka eliitka ah waa inuu isdhaafo weyaan, waa inuu calooshana dhaafo, cawradana dhaafo. Haddii aragtid nin naaga badan guursanayo, naago naago magaalo kasta naag ku guursanayo, hada laa yufakir. Ninkaas wuxuu dhex fadhiyaa bowdooyin buu dhex fadhiyaa. Nin bowdo dhex fadhiya caqli ma leh. Ninka labaad ee problemka ah waxa weeyaan ninku hadduu had iyo jeer ka fikiraya maada aakul, maxaan cunaa, hoteelkeen caawa ka soo casheeyaa, malabkeen cunaa, maxaa sameeyaa, hada aydan laa yufakir. Qofku waa inuu maskaxdu daasho, waa inuu wax keeno cilmiya, waa inuu dadaalo. Marka nukhbadu maslaxad ninka u nool xantuu daba socdaa. Labo, waxay noqdeen nukhbadihii waxay daba joogaan fikraddii markasiga ee qabiilka ahaa. Nin dhan oo aqoon-yahana oo jaamacad dhiga intuu soo dhaadhaco reer u fikiraya, wuxuu ka yimid min adarajat alaclaa ila reer buu yimid.
Ma ahan taasana. Arrinta saddexaad ee haysato waa maxay? Nukhbadii oo dhan waxay dooneen kursi. Ninkan waxaa loo baahan yahay mufakir siyaasi ah, aqoonyahan siyaasi ah, sida ninka aan sheegay Fukuyama ninka dhahdo ama Samuel Huntington. Maxay yihiin raggaasi? Waa aqoonyahano siyaasiyiina, laakiin siyaasadda ma galaan. Waa lagu laamaa, waa reference, waa maraajic, waa la akhriyaa waxay qoraan, waa la dhegeystaa waxay dhahdaan, waa laga faa'iidaystaa, laakiin kursi kuma dagaalamaan. Ninka aqoonyahankii waa inuu waxan ka weynaado weeyaan. Dad baa jira ducaada oon dacwadda ka wada shaqaynayna muddo fara badan oo siyaasadda iyo cilmiga aan taxallin jirnay. Raggii waxaan wada arkay wada doonaya iminka wada murashaxiinka Soomaaliya. Yaa akhi, hadafku maaha, hadafku wax weeyaan waa inaan wax bedilno. Waa sax, anaku iyo san baan sameynay Jabuuti, dagaal siyaasi aan galay, laakiin anigu laa ufakir an akun shay fi siyaasa, uriid an akun shay ma waraa siyaasa. Waa shay labay kala tahay, an takuuna fi siyaasa wa an takuuna ma waraa siyaasa. Inaad noqotid qof siyaasadda ka dambeeya oo dadka u sharxa, u macneeya, tusa, diida, doona, afkaar soo bandhiga, iyo inaad tirahdid waxaan doonaya anigu waxaan rabaa tirahdid, waa laba shay. Marka dadkii noocaas ahay ummadda madaxooga qarxin lahaa iyo intay qalinkii dhigeen, cimaamadiina dhigeen, cilmigiina dhigeen, bay yidhahdeen kursi baan doonanaa. Idan ummaddu waxay odhanaysaa dadkoo dhan kursi buu doonaya, kii maaragtay waardiyaha iyo kii maaragtay dhulka harayey iyo gabadhii guryaha masaxaysay iyo kii maaragtay waxba aqoon iyo kii sheekh ahaa iyo kii wax yaqaanay, baarlamaanka isku dirarayaan, isugu yimaadeen. Ninkaasi wuxuu ku leeyahay ana uriid an akuuna shay. Idan markaasi ninkii nukhbadii waa bilaa dowr. Waxaan u baahannahay nukhbatun taktub, nukhba wax qorta, nukhbatun tuxallil, nukhba analyse keenta, labeen étude samaysa, analyse keenta, nukhbatun tukhatit, nukhbad maaragtay planification samaysa oo sargoysa nolosha. Waxaan u baahannahay fanaan yaquulu alxaq, runta sheega, ma aha jacaylun ka heesaa iyo madaxda beenta sheegaya u heesa oo maaragtay iyaka u sida kabaha u sida oo maarata. Maalintii la doortay madaxweyne Farmaajo waxaan ku yidhi fanaaniinta ha ammaanina Farmaajo, lianno ammaantu waxay dishay laba madaxweyne oo anu aan aqaano. Maxamed Siyaad Barre way dishay ammaantu, Ilah naxariisto. Waxay ku dishay, waxaa lagu yidhi aabbihii garashada, abulmacrifa. Wuxuu ismooday aabbihii garashada. Nin baa ii warramay maalin dhaweyt, wuxuu iga yidhi ninay ilmaayar ahayn baa ku yidhi war Siyaad horta maxaad uga heshaa marka aabba lagu dhahdo, maxaad ugu farxdaa? Aabba matiida dadka ma aabba u tahay, madaxweynaad tahay. Wuxuu yidhi haddaad aabba ii ictiraafsanay dadka ii ictiraafsan, dad baan ii jecel aabba igale ii daa buuri. Okay, aabbihii garashada markii la yidhi, Qur'aanka markaad ku noqotid aabbaha garashadu waa Ilaahay, lianna garashadu waa addoon, waa wax la siiyeen, callama alinsaana maa lam yaclam. Iyo aabba kaa markaa garashada Ilaahay. Marka waan qaadnay aabbihii garashadaan ka dhignay. Waxaan oran karnaa aabbihii aqoonta asaasay, iskoolada dhisay, lakin waxba dhisinba. Hargeysa iyadoo Hargeysadii Ingiriisku ka tagay ayuu wadda ka Siyaad Barre ka tagay, iyadoo Boosaaso ayuu ka tagay, waxba kama qaban. Xamaran baa wax laga qabtay oo laga dhisay, waxba ma qaban. Dowladnimo way jirtay, lakin wax ma qaban. Ciidan weyn uu sameeyey, lakin wax ma qaban. Jidadkii baa jajaban. Marka inaa xishoon weyn, annaku waan dhaafnayba aabbihii garashada Jabuuti. Markaan doonay inaan Ismaaciil mar ammaano, waxaan odhanay waxaa tahay adigu aabbihii garashada ma tihid, hee, waxaa tahay aabbaha runta, runta aabbaheedu, runta Abu sidq, runtu meel kale aday kaa imataa. Wax aan kugu bedilano maba haysanaba, ma bedeli karnaa? Maya, maya, iska daa maanta, berina ma jira yidhahdeen. Waa fanaan waxaa saa hadlaya maanta iska dhaafe. Markaa buu qoslayaa, markaabaa 50,000 oo fara $300 bishii la siiyaa. Marka waxaan ku idhi dadkii xafladda aan kala qayb galay, Farmaajo ammaanta ka day, lakin lama dhegeysan, waa la ammaanaa ilaa iminka. Hadihi mushkila, qofka bini aadamka ammaanta way dishaa, gaarata gaar ahaan markuu madaxweyne yahay, run buu moodaya. Waxaan qofka waa la tawjiihiyaa, wuxuu sax ku sheegaya waxna sax baa tahay, laakiin maantana qalad baa tahay. Marka waxaan uga jeeda waxaan fanaankiina bilaa door buu noqday. Okay, sheekhiina dowrkiisa wuxuu soo dhaafi waayey inuu ka sheekeeyo xaydka iyo nifaaska iyo soonka iyo zakada iyo salaada iyo qur-aanka iyo jacaylka iyo halkaa wuu dhaafi kari waayey. Wadaadkiina aayadihii Ilaahay xukunka Suuratu Nisaa iyo Suuratu Lmaa'ida iyo Suuratu Lbaqara uu iska dhaafay, kontraayadii cabdigii. Aqoonyahankiina reerkiisii buu soo dhaafi waayey. Reerkii baa xaflad ugu sameynaya London, reerkii baa xaflad ugu sameynaya Toronto, reerkii baa xaflad ugu sameynaya. Subxaana Allahi alcadiim. Markaas taasi marka maxay noqotay? Nukhbadiina waxay noqotay bilaa dowr. Soomaaliya problemka haysta waa tan weeyaan, walaalayaal. Yurub horumar ma gaadhin ilaa ay nukhbadu xorowday. Qofki eliitkii waa inuu xoroobo. Marka arrintaa aan aad maanta uga hadlay wax weeyaan, Soomaaliya waxaa haysta afartaa mushkiladood, waxay u baahan yihiin xal. Maxaa xala? Saddex arrimood baan soo bandhigayaa oo aan arkay waa xal.
Halkan uma soo bandhigayo in la dhegeysto lagu farxo. Waan ogahay cajaladaha aan qabanayo inay dhegeystaan madaxdu. Cajaladii maanta aan Jabuuti ka qabtay, intaas oo telefoon baa i yimid oo qaar ay ka yimaadeen, sidaa hore noogu sheegay xaaska madaxweynaha, oo layidhi maaragtay ma iminkana way siiba dheeraato, meel kasii fog bay telefoonadu ka yimaadeen, ilaa iyo telefoonku u socdaa ilaa maanta. Waxaa laga hadlayaa arrintaad ka hadashay, kaash ka tuuray, hebel ayaa kaash ka tuurtay, hebel. Marka alxamdulilah, in la dhegeysto shaki ma leh, laakiin in xal lagala soo baxaan rabaa anigu. Aniga problemku maaha qof isma hayno, anigu qaar badan maan hayn, isma hayno qof. Anigu qof col lama yihin, laakiin waxaan la colahay mawduuc dulmi la dhahdo, waxaan la colahay mawduuc la dhahdo waddan la boobayo, waxaan colahay mawduuc la dhahdo dhul la burburinayo. Waxaan xabsi u galay, waxaan diiday sida loo shaqaynayo, sida loo socdo. Waxaan qaxooti ugu ahay dibadda waxa weeyaan waan karayaa inaan saan doono u noolaado. Waxaan diiday, waxbaan diidanahay, maaha bini aadam waxaan diidanahay, waxaan diidanahay hab. Markaa saa waa in la garto. Solutionka markaa soo bandhigayo hala dhegeysto. Madaxda waan la hadlayaa, shicibka waan la hadlayaa, culimada waan la hadlayaa. Marka waxaan Soomaaliya saddex xal bay u baahan tahay. Kow, Soomaaliya waxay u baahan tahay in la bedelo fikirka markaziga, dastuurka maaragtay weli hadda aan dhammaan dastuurka la wado ee dhammaan dastuur dhammaan waa la qorayaa. Qol dastuurka Soomaaliya maaha xal. Dastuurka Soomaaliya xal maaha. Maxkamadda dastuurka Soomaaliya xal maaha. Madaxweyne inaan sameyna xal maaha. Baarlamaan inaan sameyna xal maaha. Waxaasi waa xalal hoose weeyaan. Xalka asaasiga wax weeyaan inaan ka guurno fikrad oonu guurno fikrad. Kow, maxaan ka guurnaa? Fikradda qabiilka ka guurno. Ma aha fikradda qabiilka han aasno sidii Maxamed Siyaad Barre, han duugno maaha, Allah yarxamo, oo halka hoosena kala shaqayna maaha. Waxaan rabaa Maxamed Siyaad Barre uu aasay, uu duugay, laakiin markii dambena dib uu qaatay. Ismaaciil Cumar Geele khudbad buu akhrinaya qurux badan, uu yidhi anu mar rabo waddan qabiil laga haysto, laakiin marka hareeraysa eegtidna qabiil maaha, waa reer sokeeyo, waa faamiligiisi dowladda ka baxsano, faamiligiisa oo aabbaha adeerka u haya iyo gacalkii ma dhaafsano. Marka dadka wadaadka maaha, beento hadalka maaha, ficilka weyaan. Maxaan baan ha ka guurno fikradda markaziga reernimada say u dhidishahay baan ka guurno, hanu guurno fikradda markaziga ah fikratu dawla, pensée d'état, inaan qaadano fikratu dawla. War waa dowlad baa loo baahan yahay. Wadaadku dowlad buu u baahan yahay, ilmuhu dowlad buu u baahan yahay, inantu dowlad bay u baahan tahay, madaxweynuhu dowlad buu u baahan yahay, ciyaalkaagu dowlad bay u baahan yihiin. Canada markay dadku dhex joogaan inay dowlad haystaan way garanayaan. Maaha dowlad kartoona, maaha dowlad waraaqada, maaha dowlad loo cabsanayo dunta maaha. Dowladda xataa haddii ay dhacdo xukuumaddu, powerku waxay iska jiraysaa weligeed. Dalka Belgica 9 bilood ra-iisul wasaare la samayn kara waa dowlad, laakiin waddanka dowlad way jirta. Dowladdu maaha dadka xukuma, dowladdu waa wax ka baxsan. Annagu haddaan dowladdii nahay maaha dowladdu adigana maaha, anigana maaha, waa wax fikrada oon meel intaas la dhigno, aan dhisno, oon hagaajino, oon oranno horta taa han dhisano. Federalismiga way ka horeysaa, way ka horeysaa qabyaalidda, way ka horeysaa xamaraasimada, puntlandnimada, Kismaayo, maaragtay gobolada waxaanaad samayn, way ka horeysaa dowladdu. Dowladdu waxa weeyaan waa wax kor inta loo dhisto, caqdi lagu dhiso, contract, heshiis baa lagu dhistaa. Waxaana ku heshiiyo heshiiska dhista dadka loo yaqaano Soomaalida. Soomaalidana ayaa horjooga eliitka ini sheegay labeentii. Labeentuna xagee ka imanaysaa? Shantii qole ka imanaysaa. Waa inay shantan qole ka baxaan waxaan hoose oo kora u kacaan. Mid lixaad baan inagu darayaa oo labeenta ku jirta, waa bayc mushtarka. Waa bayc mushtarka, waa labeen muhiim ah. Weliba Soomaalida waa labeen muhiim ah, waa labeen naajaxday sida loo sameeyo lacag, laakiin ku najixi weyday sida loo sameeyo horumar. Meel gaajoonaysa haddaa horumar ka samaysid, adba waad gaajoonaysaa. Meel caafimaadku duusan yahay, adiga dhan kelidu ka xunaa Hindiya ku ordaysaa, waxba ma waxaad qabatay ma jirto. Iskuul ciyaalkaagu dibadda waad geynaysaa, baasaboorkiina u qaadaysaa Tanzania, Jabuuti, lacag baa kaga baxaysa, baasaboor iibinaysaa. Markaabaad ciyaalkaaga dibadda u diraysaa, Turkiga iyo Shiinaha iyo u diraysaa. Laakiin Soomaaliya gudaheeda laga samayn karaa jaamicado macno leh. Weliba maanta raggan maaragtay lacagta sameeyey Soomaaliya samayn karaya. Marka maxaan u baahannahay? Alintiqaal min fikra ilaa fikra. Haka guurna fikrad, hanu guurna fikrad. Arrinta labaad ee Soomaaliya u baahan tahay maxay? Soomaaliya waxay u baahan tahay takhyiir, inuu isbedel dhaco. Dhinaceedu isbedelkaasi ka dhacaya. Isbedelkaasi Soomaaliya waa inuu ka dhaco dhinaca cilaaqaadka, xiriirka. Waa inaan xadidno Soomaaliya cadowgeegu waayo. Soomaaliya waa cadowa. Dad baa markan wax la soo cadowga Soomaaliya waa Etoobiya. Dad baa la soo cadowga Soomaaliya waa Carabta, waa Imaaraadka iyo Sacuudiga. Dad baa la soo may Soomaaliya cadowgeegu waa Uganda, may Soomaaliya cadowgeegu waa Yurub iyo Maraykan. May cadowga Soomaaliya intaa midna maaha. Cadowga Soomaaliya waxaa cadow ah qofka Soomaaliga ah.
Soomaaliga ah een rabin inay Soomaaliya wax noqoto waa cadow uu Soomaaliya ku yahay. Marka maxaan rabnaa? Inaan anaku iska saarno cuqdada. Cuqdaduna Soomaaliya waa laba nooc. Nooc waa nooc wanaaga laakiin positive ah oo noqotay negative. Waa maxay? Isla weynidan. Annaku haddaan nahay Soomaali, annaku haddaan nahay reer hebel, annaku haddaan nahay maxay, dada been baan isku sheegnay, waxaan hayn baan iska dhaadhicinay, waxbana noqon weyne. Iyo cuqdada labaad ee kaleetaa, adduunkan dad kala haystee, maxaan qaban karnaa? Labadaa aan ka baxno. Waa inaan aamino inaan cadowgeenu uu yahay jaahilnimada. Jaahil baan nahay. Maxaan jaahil ka nahay? Waxa aan nahay baan jaahil ka nahay. Istuwaarkeena, taariikhdeena jaahil ka nahay. Marka taasina waa inaan ka baxno. Oo maxaan u baxnaa? Macrifaan isgaranno, ma naxno annagu maxaan nahay, ayaa inaga soo horjeedaa, muxuu inaga soo horjeedaa, maxaan yeeli karnaa si aan waxaan uga hortagno. Xataa jaamicadahan boqolka, waa 100 jaamicadood wax laga tiriyay marka Somalia wax ka jira. 100-kan jaamicadood mashaakilka Soomaalida ma baaraan, waxaan jirin bay baaraan. Iminka Canada markaan joogo, jaamicaadka markaan akhriyo, waxyaalaha lagu baaro waxaa ka mid ah problemyada Canada ka dhaca. Ma aha gobol, problemyada provinceyada ka dhaca, gobolada yar hoose hoose ka dhaca, sida matalan Quebec, gaar ahaan magaalada degan ee Gatineau, mushkiladda dikadaha ama jidadka la maraya maxaa haysta buu nin ku sameynaya master, xalna uu keenaya, dowladdu kaabay qaadanaysaa, way eegaysaa. Marka adiga waxaa laga rabaa statistigu qof taariikhda baaraya wadankani, dadka ku dhashay, say u dhashaan, goorma dhashaan, halkay ku dhashaan, maxay u dhashaan, dadada waxaas baaraya. Dadka baaras intay biirayaan 20-ka sane soo socota, intay maxaa ku biiraya magaalada degan ee Gatineau la magaalo yar. Diraasa lagu sameeyey, diraasadii waxaa ka dhashay in biyaha 20-ka sane soo socda la hagaajiyo, korontadii, wixii dhan istaraatiijiya la sameeyo oo la dhigay. Imika waa la dhameeyey, isbuucii dhow baa laga farbaxay waxaas oo dhan. Diraasadii yaa keenay? Arday jaamacadaha keenay. Marka waxaa loo baahan yahay inaan taas samayno. Arrinta saddexaad oo xalka ah waxa weeyaan, xalka ah, Soomaaliya waxay u baahan tahay in shir la qabto. Waata arrinta aan u arkay iminka solution, shirkaas in lagu qabto gudaha Soomaaliya, Muqdisho, loo yeedho dhammaan dadka Soomaalida ah. Fadhigaas uu noqdo fadhi run laysku sheego oo laga hadlo arrimaha aan ka hadlaynay ee xaqiiqiga ah, kadibna la keeno solution camali ah, practical ah, oo laga dhaqaaqo halkan ilaa 5 sano. 5 sano gudaheega waa inay ku dhammaato doorasho, waa in lagu qaban qaabin karo. Waxaasi maaha sax. 4 sano maaha sax. Tii Shariifka loo dhiibay iyo tii Xasan loo dhiibay iyo tii loo dhiibay Farmaajo way socon weyday. Waa shan iyo afar, waa afar saddexaysan, waa 12 sannadood. 2 sano u hadhay, 10 sano, 2 sano u hadhay. Farmaajo ma samayn karo inuu doorasho wadankoo dhan laga qaban qaabiyo, Muqdishoana doorasho laga qaban qaabin karin. Waxay u baahan tahay doorasho. Waxaas maaha doorasho. Waxaa ka horeeya in la sameeyo is-afgarad buuxa. Is-afgarad buuxa waxaa ka horeeya isku tanaasul, in la isku tanaasulo. Isku tanaasul waxaa ka horeeya inaan garanno inay dowladdu muhiim tahay. Dowladdu inay muhiim tahay waxaa ka horeeya inay eliitka iyo nukhbadu ay wada shaqeeyaan iyo dowladdu. Taasna waxaa ka horeeya inuu qof kastiba roolkiisa ciyaaro. Kullu dalika yaxtaaj ilaa hada ya ikhwani fillah. Taasaan u baahnay. Marka arrintaas aan ku dheeraaday waa arrintii Soomaaliya weeyaan. Intaasaan ka baxaya. Waxaan jeclahay inaan imaado Etoobiya, Jabuuti iyo Etoobiya, laakiin Jabuuti dib baan u dhayaa, maxaa yeelay waa iyadu hadal dheer bay u baahan tahay oo u baahan ilaa iyo maaragtay 40 minute. Laakiin Etoobiya waxaan ka hadlayaa saddex arrimood oo cajiib ah. Etoobiya waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan ninkan la yidhaahdo Abi Axmed waa nin caqli badan, laakiin hawsha siduu u wado lama shaqaynaysa caqligiisa badan. Abi Axmed waa caqli badan yahay, laakiin shaqadiisu waxaad moodaa shaqo aan waafaqsanayn cilmiga. Maxaa yeelay inuu isbedel sameeyo Geeska Afrika oo uu hogaamiyo Etoobiya iyo Geeska Afrika o dhan buu doonayaa, laakiin wuxuu ka bilaabayaa Eritrea, Soomaaliya, Soomaaliya, Eritrea, Sudan, Jabuuti. Gudihiina problemyo badan baa ka jira. Etoobiya inay infijeerta laga cabsanaya, inuu qarax ka dhaco shacbiga. Qaraxa shacbiga saddex shay baa keenaya. Waa kow, waxaa keenaya Etoobiya waxaa ka dhacay tawrad, revolution. Revolutionka waxaa waday Oromo. Oromo waa la kiciyey, way kacday Oromo, laakiin lama fadhiisin. Oromay kac baa la leeyahay, fadhiiso waa in la dhahdo haddana. Oromo waa in la fadhiisiin. Kii kiciyey waa inuu fadhiisiyo. Iyaa kiciyey ahayd? Dee waxaa kiciyey Abi oo hoosta ka shaqaynayey, Jawhar saaxiibkay iyo rag kale ayaa kiciyey. Waa fikrad fiican beed, aniguna waan la jiray tawradaas. Laakiin waxaa dhahdaa alcamalu maa qabla athawra iyo alcamalu maa bacda athawra way kala duwan yihiin. Shaqada la qabto revolution horta waxaan waa kac, dadka waa la kiciyaa, laakiin markay dadku kacaan maxaa la sameeyaa? Dowladnimada lagu soo ceshaa, sidii uu sameeyey Ayatullahi Khumeyni.
Ayatullahi Khumeyni shacabkiisa wuu kiciyey, waa la kacay, laakiin markuu dowladda qabtay wuu fadhiisiiyey, cadow buu u sameeyey, meel buu u jeediyey, laakiin strategical baa la dhigay. Marka waxaa la rabaa inaa taa la fahmo Oromada laga. Arrinta labaad ee muhiimka waxay waa Soomaalida. Soomaalidu ma kicin, barbaarta ayaa kacday ahayd yar oo waxaa samaysay wax yaroo fiican, laakiin Soomaalidu ma kicin. Soomaalida problemka Soomaaliya yaalloon baa haystaa, fikratul qabiila haysata. Nin wanaagsan oo sida Abiy Axmed u yimid oo Mustafa la dhahdo, laakiin ninkaan ma fahmayaan Soomaalidu, uu ka horeeyaa, iyaguna ka dambeeya. Okay, waxaa soo galay jabhadihii halganka soo galay taariikhiga sida ONLF-ta oo si fiican in loo soo dhaweeyo mudan, lianno halgan 70 sano socday iyay soo dhameeyeen. Marka maxaa loo baahan yahay Soomaalidu? Soomaalidu waa inay saddex qolo isfahantay imika. Kow, ragga gudaha taqyiirka ka sameeyey oo ay ka mid yihiin barbaarta reer Dardhabe iyo Mustafe iyo raggii maaragtay waa wanaagsanaa ee halganka soo galay ee gobollada dhan ka soo galay, waa kow. Labo, jabhadda ONLF-ta iyo raggii hubka qaaday ee u qaaday inay isbeddel sameeyaan. Qolada saddexaad waayo waa odayaasha iyo culummada. Saddexdaa qolo waa inay fadhiistaan oo ay ka tashadaan ayaha gobolka Soomaalida, ayna laba su-aal isweydiiyaan: cilaaqada iyaka dhexdooda ah, xiriirka iyaka iyo Oromo iyo Canfarba ku dar, Canfar iyo Oromoba igu dar. Waa inay ka hadlaan masiirkooda marka ay qariraan si cilmi ah. Jaamacadda Jigjiga waa in lagu fadhiisto oo si aqoona looga doodo, maaha si iska hadal uuna, maaha guriga waxaan fadhinay ugaas hebel iyo guriga boqor hebel iyo guriga boqor hebel. Dowladda lagama sheekeeyo. Dowladdu waxaa laga sheekeeyaa meel la dhahdo jaamacad, faculty, macad research sameeya, culumaa loo dhiibaa, aqoonyahan baa loo dhiibaa, waxay keenaanna waa la qaataa, wixii cilmiga kaa mari karaya waa la qaataa. Marka waxaa loo baahan yahay aniga oo maarata reer hebela maaha quraca, anigoo ah nin Soomaaliyeed oo gobolkaa u dhashay iyaa fikradan keenay, waxaana kasoo keenay arrimaha saddexdaa. Saddexdaa qolna waa inay isfahmaan weyaan Etoobiya. Arrinta ugu dambaysa Etoobiya aan ka hadlay waxa weyaan, Etoobiya waa diin baa la isku haystaa, Islaam iyo Kristan, run ahaan weeyaan, laga baxsanayo.